Qisadan, walaalaha qaaliga, gabar baa ila soo wadaagtay. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum walaal Faaduma, waa ku salaamay. Wallaahi waxaan ku bartay," bay tiri, "markaan xanuunsanaa. Waxay ahayd," bay tidhaahday, "sanadkii 2022-dii. Aad baa u yaraa," bay tidhaahday. "Waxa ay hayay," bay tidhaahday, "walwal joogto ah. Dhimasho ayaa laygu cabsi gelin jiray," bay tidhaahday. "Cilaaj kasta waa la igeeyey, waan ka darayay," bay tiri. Waxaan tidhaahday waxaan ka haray waxbarashadii, aad baana, waxay tidhaahday, u niyad jabay, bay tidhaahday. Waxaan kaa daawaday YouTube-kaaga, waxaan bartay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisa. Waxaa noqday, bay tiri, wallaahi inaan saliga Nabiga badiyey, bay tidhaahday. Heer aan gaaray, bay tiri, inaan joojin waayo oo carabkayga uu la qabsaday, bay tiri. Maasha Allah. Waxa i hayn jirtay, bay tiri, oohin iyo murug joogta iyo welwel, xanaaq. Waxay tiri miisaankayga wuu dhimay, bay tiri. Hurdo la-aan ayaa igu dhacday. Cilaajka markii laygeeyey, waxay tidhaahday, ismaana bedelayn, bay tidhaahday, balse waxa Ilaahay subxaanahu watacaala noloshaydii ku hagaajiyey, bay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam.